Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkaas kula arkaynaa qaabka lasoo xiri karo HTML, CSS iyo JavaScript. Markii hore waxaan sameynaynaa failasha. Waxaa imaanaysaa qaybta plus, waxaa dhahaysaa index.html ayaa qoraysaa. So .html waa markaasi fileka HTML extensionkiisa. Haddii aan sameynayno CSS kana, waxaa dhehnaa plus, kadib waxaa dhehnaa style.css ayaa dhehnaa, CSS. Okay, waa extensionka markaa fileka CSS ka. Haddii aad sameynaysid qaybta markaasi JavaScriptina, waxaa dhihi kartaa script.js ayaa dhehaysaa. So marka failasha magacyada u baxsanaysid, magaca rabta u baxsanaysaa, balse .js, .html iyo sidoo kale .css waa extensions, kaasoo ah waxyaalaha markaasi lagu kala aqoonsanayo. Sidoo kale failashana ka kala leedahay file marka HTML, file CSS iyo sidoo kale file markaasi JavaScript ah. Markood marka waxaa ka bilaabaysaa fileka markaasi HTML-ka. Waxaa dhehaysaa marka shift labron, kadib enter ayaa dhehaysaa. Markood waxaan ku xiraynaa qaybta markaa CSS. CSS linki marka waxaa la gelinayaa qaybta headerka. Sidoo kale qaybta markaasi JavaScriptna headerka ayaa la geli karaa, waxaana ugu fiican in la geliyo body meesha ugu hooseeyo. So marka waxba kama hooseynayo, halkan ayaa gelinaysaa. Marka waa JavaScript linki, halkan ayaa la gelinayaa. Marka sidee loo gelinayaa? Marka CSS ayaa gelinaysid waa ay fududahay. Keliya waxaa dhahaysaa link colon .css ayaa leedahay. Isla markiina wuxuu qaadan doonaa magaca marka style.css ayuu qaadanaya. So marka qaabkaas fudud ayaa loo sameeyaa marka laga hadlayo qaybta markaa CSS. Okay, so qaabkaas ayaa u sameynaysaa. Marka la joogo qaybta JavaScriptna, sidoo kale waa ay fududahay. Keliya waxaa dhahaysaa script ayaa qoraysaa, kadib waxaa dhahaysaa colon src, kadib waxaad ku qoraysaa meeshan fileka markaa JavaScript aa haysatid magaciisa ayaa ku qoraysaa. Haddii marka aad ku qoro script.js, hadda waxaa loo xiray marka JavaScript ayaa loo xiray. Haddii marka aad tijaabino, waxaa imaan doonaa JavaScript. Waxaa qori doonaa alert oo ah markaasi messenger oo soo bixi doona markii lasoo furo website-ka. Waxaa dhehnaa alert "This is JS connected". Okay, waa JavaScript markaasi lagu xiray. Qaybta HTML iyo CSS na waa tijaabin karaynaa. Waxaa qori doonaa h1, "This is styled by CSS" ayaa ku qori doonaa. CSS aa lagu style jiray. So CSS ka fileka si aa u tagto, mar walba qasab maa inaad meelahan aad ku dhufto. Lacalla hadduu xiran yahayna, inaad sidoo kale meelahan aad kasoo furto qasab maan. So fileka direct inaad mar walba aad furto, keliya waxaa qabanaysaa control, kadib click ayaad ku siinaysaa. So fileka sidaas ayaa loo furi doonaa. So haddii marka h1 ta style gareeyo, waxaa dhihi doonaa h1 bracket furaya, kadib color ayaa siin doonaa. Waxaa dhihi doonaa colorkan kale blue ama colorkan kale qaadanaya. Kadib intaas ayaa markaa isla fiirin doonaa qaabka kusoo baxda. Marka font weight oo kale raacsiisanaya, kadib waxaa dhihi doonaa bold. Okay, so let's see. Marka font family ayaa raacsiinaya, waxaan dhihi doonaa Poppins sans serif. Let's see. Marka waa kana website lasoo saaray, "This JS is connected", message alert lasoo saaray, taasoo marka caddeynayso inaan markaa JavaScript aan ku xirnay. Sidoo kale waa kana h1 oo markaas lagu style jiray markaa qaybta CSS ka, iyadoo markaa la siiyey colorkii aan siinay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaad si fiican u fahanteen qaabka markaa HTML, CSS iyo JavaScript lasoo xiri karo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.